Oo deegaan aan dhulku ahayn hadday yidhahdaan kuwaasaa maalin la qaxeeyey, markay ku fashilmeen reer ahaan iyo dowlad ahaan inay Shabaab wax ka qabtaan ayay dad kale u saarayaan. Taasi waa taas. Tan kale uu leeyahayna doorasho qof iyo cod, qof iyo cod waddanka kama suurtagalayso. Agab ahaana looma diyaarsano, siyaasad ahaana lama midaysno, waddanka siyaasadiisa ma degano. Haddaan inta u dambaysa aan soo qaato, Xamar waxaa ka jirto baahitii u dambeysay, lacagta hal jeeb bay ku ururaysaa. Sultaan, ma la maqlayaa?
Haa, tos.
Lacagta hal meel ku ururaysaa. Awal hore lacagta dadka way wada gaaraysay. Madaxweynayaashii hore soo maray, Farmaajo kale, ammaanada dadku ugu xafiday, laakiin maanta waxay mid inaan dalka iyo dadka midna ammaanadooda xafidaynin oo haddana afkiisa iyo dhagihiisa aan ismaqlaynin. Matalan, maalin allaala maalinta uu shiraad maanta dadweyn baa ku jirtaa oo maalintuu masaajid ka soo dhex hadlo. Marka waxaan ana masaajidkaa maalinta uu yaaban yahay ka dhex hadlaa, waanu is og yahay. Anigu dowladdan ku shaqeeya, wallahi alcadiim, mana ka baqaya, Ilaahan ka baqaya. Dowlad shaqaynaysa ma jirto, wasiir shaqaynaya ma jirto, wasiir, agaasime, wasiir ku-xigeen, ra-iisul wasaare isagaa isku ah. Dalkana halisuu ku jiraa, halis wuxuu ku jiraa 2000 oo heshiis ummad kale la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin heshiis la soo galay, dalal aan waxba naga dhexin la soo galay. Ha imikana Muuse Bixi wuxuu leeyahay waa laga wareejinaya, federaalka lala galayaa. Isagaa raba inuu badda iibiyo. Waa tug laba kabood ah. Cid aan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya bis.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo sheegayaa dhinac kale haddaan ka sheekeeyo Awdal. Awdal annaka haddaan gobol ahaan ka hadalno, haddaan gubno xataa maxaa ka gala Somaliland? Somaliland dhulkeeda Isaaq dhulkay leeyihiin waa la yaqaanaa, Daarood dhulkiisa waa goostay. Marka annaka waxba yaan la isku mashquulin, walba degmadiisii deegaankiisa ku noqonayaa. Cid cid xukumi karta male, cid cid ka saraysa male, cid cid gumaysan karta male.
Ma jirtee.
Ma meeshaasna dowlad la aqoonsanyana kama jirto. Tan halka ugu dambeysa waxaan ka baxay: Somaliland dadka xukuma maxay rabaan? Somaliland sax ma rabaan, oo Somaliland sax ma rabaan, midnimo Soomaaliya ma rabaan. Bal sheeg, bal wax allaala wax ayaga ay rabaan lama garanayo, waxay rabaan lama garanayo. Hadday Somaliland sax rabaan, dadka gobolka wada degana dhan ay heshiis la ahaan lahayn. Waa la diitaa Somaliland saxna waa la diidaa oo la wada leeyahay. Tan labaad, midnimo Soomaaliyana ma rabaan. Tan u dambaysa waxaa laga baxaya: Xamarna dadka jooga oo xukuma midnimo Soomaaliya ma rabaan. Suldaan Dubal, adiga aaladaada karkariya, odayga yaraa Ciise adeerkii ahaa, afhayeenka aaladda, ninkii Dhulbaantay Fariidka ahaa, dhammaantiin aada idin salaamaya adana.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Wallaahi waa runtii. Maxay rabaan? Bal maxaa rabtaan? La yaabiye, maxaa rabtaan? Wallaahi bilaahi, yaabnaye ma yaabteen buu yidhi. Yaabnaye ma yaabteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, isagii baa doonaya, isagii ayaa doonaya inuu saxeexo, inuu saxeexo ayuu doonaya oo korankuu ka eryanaya. Masaajid buu ka soo qaylinaya, masaajid mar wuu ku xaarayaa, mar wuu ka soo dhex hadlayaa. Bal waxa Soomaaliya idin haysata iyo aad doonaysa inaa afkan soo gelisaan ka warrama. Markaa reer Sheekh Isxaaq bay ku socotay inaynu intaynaan beenta Ilaahay intaynu ka dayno iyo bini'aadmiga waynu aragnaa. Waa koran iyo dirkiisa iyo siyaasiyiintan iyo meeshan containerka ee Hargeysa laynoo degay. Horta waynaynu kelin garaynaa, ma kelin garayno, laakiinse koran baa i fadhiyo, shir baan gelgelayaa. U malayn maayo waxaas inay wax ku hagaagayaan, waxaas inay wax ku hagaagaya inay kasii darta mooyaane. Sheekh Isxaaqan iminka dhashayna dee anigu meelaa ka keenteen garan maayo. Imisaan lahay war shir isugu keen keena, war aan ka tashanno, war nimankan inaga qabta, war hayaay. Goorma goormaa dabata aad isxisxaa noqoteen? Ila wedinkii cirka eegaye ee nala yaabanaaye, huwan nagu sheegaye, faqash nagu sheegaye, farmaasho nagu sheegaye, idinmee, idinmeedi, idinmeeye, miyaanay ku soo ururin halkii aanu idinla doonayni oo exad laga baxa lalaayay? Xaggan u carar waa ma jiro, waa block. Xaggan u carar waa baloogan tahay gam. Haye, ka warran, ka warrama Sheekh Isxaaqow kumeeye. Muuse Carrow, soo gal baan kuuli, waa ku jirtaani, soo gal Muuse Carrow.
Muuse Care dhaxal wareejinkii furaha la wadaa yaa aad Cabdiraxmaan kaga xumbaysiisay ayaa la wadaa. Bal haye, halka lagula maraya ka war. Dad Hargeysa kuu soo tashaday, dad Hargeysa yaa kuu soo tashaday, dad Hargeysa kuu soo tashaday, dad Hargeysa way kuu soo tashadeen, ogow. Bal isagoo masaajid ka soo dhex hadlaya wixii Xamar ku xaaray, isagoo masaajid, hadda waa masaajid iyo ilma adeer ka soo dhex hadlaya oo ka nacnacleey. Hadda waa masaajidkii Ilahay, beydkii Ilaahay. Ilaahay Qur-aanka xalaali ku qabay dheh. Qur-aanka xalaali ku qabay, Ilaah baanu kuu barinay. Qur-aanka xalaali miyaanu qoodhin iyo xaaladin qabanayn, isagoo masaajid ka soo waraaqaya. Marka wuxuu ku leeyihiin ninkii la odhan jiray waa masaajidkii baa kani.
Kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caay beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Cabsida aan yarayn kuwa muxuu ah dadka baabulkhoofka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ah aan dhahno. Waxaan rabaa ayadana yacni dabcan duruufaha dalkeenna ku jira, dhaqaale xumo dalkan waa ka jira, layskuma hayo, laakiin xaaladeenniyaa hoos u dhacday oo baahidiyaa badatay waa been.
Bal hadda eeg.
Waa run, dad ay dhab ka tahay oo faqri ah waa jiraa.
Waa kuwan uu baabiinayo.
Dalkeenuna dad aad aad u tiro badan ayaa muxuu ahay faqri ku jira. Taas markaa dhinaca kale dhaqaalaha markaa si systematic ah loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha, 50% in ka badan uu dhaqaalaheena kor u kacay, ama 100% in ku dhow aan dhaho. 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow, dhibic wax u dhow waa uu joogi jiray, wuuna sii socdaa.
Bal hadda eeg.
Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay.
Aabbaha iyo beenawaaskii ku dhalay boos. Bal wuxuu ku sheekaynaya aad dhegaysanaysaa. Kaasi waa isaga. Bal aan Koran Dhaqlena idiin saaro. Horta waxaan idin haystaan idin barayaa maanta Koran Dhaqle oo isna ciyaal yaroo studentsiisa meel kusoo urursaday ayaan isna idiin saaraya. Ilmaadeerayaalo, ummadda Soomaaliyeed, horta rogmadka ina haysta ma garanaysaan, ila dhegaysta. Isagana dhaqaaluhu isna xayeysiinaya, waxay iskaga mid yihiin baan idiin sheegaya. Tuug ila waa tuuge. Sug tuugow, sug, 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 ha dhaqdhaqaaqin wariyaa, tuug, sug, sug, ummadda ha ku maqashaadnae. Eeg, dadkani idinka unbaa laydiin ballaafaya, idinka unbaa ilmaadareeya laydiin ballaafaya. Meeshan waxba nimankan waa isku mid. Sug, sug, wallaahi waa qoslaysaan. Waa masaajid ku xaare, waa maqlayseen soo maaha? Masaajid ku xaare waa maqlayseen, wuxuu shubayey dhaqaalahooda suu horumaray. Bal kana ila dhegaysta.
Maanta dalkeenu xagu maraya?
Aye, bal dhegayste.
Gobolkan se xagu maraya? Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo waxba warka qarsoona.
Maaragta aaladda ku cabaadaya.
Marka warka waa la wada hayaa, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akhriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, waan isleeyahay, 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantahay. Waayo, mar kasta oo qaran iyo qof la socdo, maalin walba waagii baryaaba waayihiisana baa layaa. Marka ayad soo baxdo, hawl baa ku taala. Haddaad ciyaartooy tahay, hawl baa ku sugaysa. Haddaad dhakhtar tahay, dalkoo dhan markaad eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna Waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan saa doonaysaa. Maalin waliba waa maalintii Ilaahay, waa sideedii. Laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysaa aad heshana waa maalin farxad leh. Maalinta waxa aad diidantoo dacabta ay ku soo ay kaa hortimaadona waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba wuu soo maraataa, dal waliba wuu soo maraa, adduunyana soo marta. Maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada, waa laynaga wada dhibaato badan yahay. Dowladda Maraykan baa la yidhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta, saacado gudahood ka adag, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan. Haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan, mashaakilka ugu badan ba haysta. Galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kaste dowlad kastoo weyna saas dhibaato qabata yaa haysta, tayara in ku filan baa haysta. Inaga dhibaatooyin badan baan soo marray, laakiin maanta waxaanu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna.
Maarta eeg hata, eeg, waad aragtaan waxaase horta idin haysta. Inta laysu kiin soo taago oo laysugu kiin yeedho idinkoo arkaya indhihiinoo 15 waxaa laydinka waraabinayo. Gurguurtana muxuu yidhi? Hadda dadkii baan idiin saaray uu meesha halkay hilibka ku iibinaya carruurta ka masaarifinaya uu ka didinaya taajiriinta ka iibinayay. Kanna muxuu yidhi? Hadda raggiisii iyo hubkiisii iyo dadnimadiisii waa kuwan maydh ku cararaya ee Jabuuti Sacad Muuse masaakiinta ahee deganaa uu ka soo saaray. Waryaa, war maxaa idinku siiya? Miyaad idinku xumayn markaa? Marka waxaad dhegaysanaysaa waxay ku wada hadlayaan. Wuxuu yidhi waxaanu isku haysanaa anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya, iskuma haysanno in meeshan dad Hargeysa lagaga dhigo, iskuma haysana buu yidhi. Koranku waa labada jeer uu been sheegaya telefoonkii dagaalka lagu hagayey ninkan dilaalka iya ee shuwalada xidhan leh, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaan horta waa taa, waa taa weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay nala maraysaa baashi. Waddadii ha raqlayso ayay si wanaagsan u xushay. Muuse Carro waad ku jirtaaye, maxaad la hadli laada? Ile furi baa lagu soo socdaaye. Maxaa idinka qorshaysan? Eeg ilmaad reer, dhibaatadan haysata waa taa. Ta dhibaatadan haysataa waa la kala hamranaya, waa la kala hamranaya. Wax loo hamranayo anigu waan garan lahaa. Wax loo hamranayo garan maayo anigu, ma garanayo. Yaa sugbal ah, waxaan soo qabanayaa Axmed Cumar, Axmed Cumar ninkii UK hadduu iga qabto. Axmed Cumar, Cumar, Axmed Cumar.
Hello?
Axmed Cumar.
Ah, Susan, waa ku salaamay.
Waxaan ku idhi 5 mirir ma haysataa? 5 mirir.
Horta shopping baan ku jiraaye, miyaad ku jirtaa? Ma live baad ku jirtaa?
Live baan ku jiraayo, maydh baa loo socdaayo, munaafaqad Hargeysa laga soo abaabulayo. Inaad aaladda ayaan doonayey.
Haddaba aan kugu soo celiyo, shop baan ku jiraa, iska sii wado, aan soo galo after 15, 10 minutes.
Waayi adeer, waayi.
Meel shopping.
Waayi. Axmed Cumar baa yaa waa hagaag, waa hagaag. Bal hadda ilmaadee rayaalow eega, bal ilmaadee rayaalow waxa ina haysta. Sheekh Isxaaq hadduu noo dhashay, another Sheekh Isxaaq, another Sheekh Isxaaq. Bal hab waxana lagu sheekaynaye, bal waxaad las timaadeen ya war Sheekh Isxaaq kan Hargeysa lagu baabiinaya miyaanu ahayn ee Burco lagu baabiiyey? Goormuu eeg bal iskuulkii Germany iyo xoolihii noolaa iyo wixii haddaynu isku Sheekh Isxaaq nahay, soodiga nolosha iga ilaalinaya. Ma marka lagu itriig lagaga dhigo iyo gaastiri iyo dhiikar iyo dhanaan intuba igu dhaceen ayaynu Sheekh Isxaaq noqon. Waani aalad baanu soo gallay haddaba. Been dambe oo loo sheegayo iyo container dambe oo lagu xaraysnaanaya wallaahi ma jirayna kala kaxeeya. Waa nimanka intay degaankaygii iyo dalkaygii inta dab lay geliyey la yidhi la dabaalo caashaqa, la dabaalo caashaqa, oo xaggaan kula dabaasha. Sa waa nimankii hartiyaan xabadiba ka maqnayn oo wixii ay nagala hadheen bas anigii igu soo foorariyey. Adur dhahawan baanu nidhi ka dhac yoolka. Waaya, hase yeeshee dee miyaa la helayaa baastar lagu shaqaysto in xinifoo midhana? Miyaa la waayaya ilmadayuus ya barakacayaasha biyogeliye alla calaamo kaa ifiyo googo ya inan iyo hooyadeed iyo mush. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey? Ilaa iyo sac Gabiilay baa naxay oo yidhi warni anaga maxawisiyo gooshaalaa noo soo xidhan, orodo gurigiinni ka olole, orodo gurigiinni mujrimo ka olole iyo xinifo, maxaa nagaga wareegaysaa? Dabeete waa tii loo hanjabay, dabeete waa kii dilaalka iskaga jaray laydhka. Sax Gabiilay siduu u qeexay iyo siduu bahasha u dhigay macaanayda, markaasuu yidhi hallow, anigu adiga kula hadli maayo, waktigaa kula hadlayay buuri. Abbaha war wuxuun wad ila qofku waa qofun ya. Midda kale ee uu nagaga badiyey wuxuu yidhi anigu iga xaaraan buu yidhi inaan sodo iyo habaryar iyo wax aan faraha geliya malaha, taa barigaa laga yaqaan buu yidhi. Ila waa loo qiraa ninka ee qofka lama haddaad gocor noqoto, wuxuu yidhi gamboor waa intuu dhiil gelgelo dhama gasiinkeedi. Haddaad gocor noqoto oo aad tidhaahdo wax kastaba dee qofkan dhakada ka saar, dee waa lagu ceeboobaya, waa loo qiraa bointiga lagaa helo. Laakiinse sida dad Hargeysa haddaad istahdo istifaaco marba brobaganda yar soo daa, dee ma soconayso, waa wixii baa ku hortaagan. Sac Gabiilay xabaddaas wuu nala helay xagga yagan buf lagama yaqaanayo, ta afkaygana ma qabanayso, laakiinse mala taa bari baa laga yaqaan. Miyaanay ahayn nag out? Ya nag out miyaan ahayn? Ya miyaanay nag out ahayn? Markaasaa maanta waxaa lagu wareegayaa riwaayado cantayna.
Hargeysa markaa waxay xaq u leedahay magac inaneed.
Tusaale ahaan?
Tusaale ahaan waxaan caddaynayaa marka aad gelaysa magaalada Hargeysa laba naas baa kaa hor imanaya.
Markaa eeg Hargeysa, reer Hargeysow, faatax ila dadka wuxuu yidhi waxa dadka maaragtay dhakhtarka ku jira iyo dadka jeelasha ku jira waa loo faatixeeyaa iyaga. Waa dad nool oo aan xor ahayn. Midna bukaan baa dee haya, midna jeel buu ku jira oo dee ninkaa jeelka joogabaa u aabba ah oo maaha xoro, dee ma laha, dee intuu aalad iska soo galo ma hadlayo oo qof loo sarreeyo. Marka waxaa layahay faataxa iyo asxaabulxay, waa qofkii xayga ahaa ee haddana sida kale ahaa. Marka Hargeysa waxaanu leenahay faataxa iyo asxaabalxay, waa ummad la qabsaday oo dad Hargeysa qabsadeen iyagoo reer Hargeysa.
Markaa faatax aanu idin leenahay, fatxadaanu idin marayna in Ilaahay waxaan idinka furfuro oo idinka furdaamiyo, in Ilaahay idinka furfuro oo idinka furdaamiyo. Waxaan dee abugadhayaashan idin qabsaday ilma biliso waxba isugu kiin tegay Jaamac mise Jaamac waxaynaan garanayn in Ilaahay idinka fardo faataxa iyo asxaabulxay, dadkii xayga ahaa ee haddana waxa kale noqday waa xay, laakiinse ma hadli karaan oo xaq kuma hadli karaan oo dhulkooda ma difaacan karaan oo cindiqooda ma difaaci karaan oo dhaqankooda ma difaaci karaan oo dadnimadooda ma difaaci karaan, waayo waa la qabsada. Waxaan iyaga ahayn oo afkoodii ku hadlaya ya hostage baa loo haystaa, hostage sii daaya baa lagu kari laana, iyaguna qaylin maayaanoo ma odhanaya war naga soo gaadhay, waayo kii iyo kii baadan kala garanay. Haddaanu reer Hargeysannahay hadda walahina ayaydiisii lixdanaad uma aanoodu, iska daa isagee aanu uma noqon karo ya. Marka waxaynu sugaynaa taasina horta ilmaadeerayaal waa taasoo waa nimankii waa nimankaa ku soo socda maydh maydh iyo awowgay ya iyo awowgay. Markaasaa waxaa la doonayaa in Muuse Care furaha lagala wareego. Waa reerka quree hadhay ee talada haddii loo dhiibo maanta talada reer Sheekh Isxaaq, Muuse Care meel buu ka keenaya. Been idiin sheegi maayo, waa maskax hijiin baa saaran yaa maqlaya dee. Xagganay ka dhaafeen ilmo biliso, oo ilmo biliso xaggan ka dhaafay oo xagganaa loo dhex cararay. Ya ma cid kale loogu iman lahaa Qudbi hadday fur ahaan lahayd, hadday Habar Jeclamika ahaan lahayd, mukhbaarad bay ahaan lahayd. Been idiin sheegi maayo, kuwa eeriyadaa degani, waayo suldaankoodii dhammaanbaa mukhbaarad furtay oo abugadhaa isla sawirayay naybarkoodii u dhowaa dee Sanaag yaallay. See loogu aaminaya markaa? Waxaasaa na haysta ya, waxaasaa ilmaadreyaal na haysta. Markaa Soomaalay, idinkana inaad ertiinnii ba idin haysata. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ummadda inta dagaalka la geliyey degaankoodii iyo waxoodii layidhi iska celiyey, ilay Dhulbahantana wuu turay, kuwanina maskax bay keeneenoo markii dhulkan laga soo dhegadeeyey ayay istaageen oo maskax bay keeneen. Weli anigu waxaan u babac dhigin kara ma arkee, stupid maaha, laakiinse wax noloola hadhay anna halkaasan ka qaylin, wax noloola hadhay wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. In ilaa Burco la soo socday ayay ugu tala jireen oo bari sidaa nagu daayo colaad. Dee mee Colombiyay doonteen, Colombiya daraag dhiil walbaa bidihiisii la galay, hudheelada ka raaf, hudheeladu ka raafay hudheelada. Bal waxa keenay ii sheega, waa su'aal in reer Sheekh Isxaaq maanta maydh qabto waxa ish keenay ila intaas oo dhibaatooyina oo aan soo tiriyey iyo qaar kaloo aan laga geyoonayn ayaa jira ee waxa loo shiri waayey markaa ee maanta markii Sacad Muuse Jabuuti lagu qabqabtay loo shiraya ii sheega. Miyaan ahayn hadda anigu ninbaa wuxuu yidhi ayaa annagaa haba tuurtegay ayuu abaaraha ka dhacay xaggan hawdka guban iyo meeshaa soo qabtay niman annaga ahoo kuwa guban yaalee dee Berbere degan eriyadeeda ayuu la degay. Dabadeeto dee reerihiina markay isu dhawaadaan baa nayl yar iyo lax iyo ceesaan iyo wax ayaa adhigii markii isu soo dhawaaday adhigii reerka kale dee raacay. Dumarkiibaa dee geelana raggaa doona, adhigana dumarkaa doona. Dumarkiibaa dee gurigii tago markaas waxba saddex neef oo caynkan iyo caynkana maya maanaan arag, waa qarsanaya waanayna xeera dee adhi kale isu soo dhowaan waa qarsanaya iska tegayo. Marka xaggii baa roob ka daay, maqaaxi ay leeyihiin buu soo fadhiistay. Dabeete wuu tegaya, wuu guuraya markaa maalmaha soo socda kolonyo nimankiibuu la hadla waanan garanayna. Markaa gabay dheer buu tiriyo nimankiina uu sii sheegayey.
Meeshana waxaa la yidhahdo Indho, eriyada Indho, Ilo, Ilo. Wuxuu yidhi Ilo waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro. Wuu sheegayaa, sheegayaa, musoonaya wixii ka maqnaa buu sheegayaa. Ceesaan abeera iyo lax iyo inaq yar weeyaane waxaa iga maqan wayntaasi. Yani waan tegayaa hadhow, wadankii baan qabanaya, dee warkanaan geynaya. Markiiba way fahmeen. Markaas wareedhe iyo isu dhawaayey, waa la arkay inay nin tuugana yahay, uu garanaya. Waa la arkay mise waryaala intii uu sheegtay xeryaheenaan ka soo saarsaaro, laakiinse hadalkii dee wuu socday. Yaa hadalkii wuu ku daayey, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, heedhade maanta waxa Shixisixaa keenay ee Geella Arab markii la weeraray ee keeni waayey ayaa iga degi weyday, ayaa iga degi weyday aniga. Markii dagaalada aynu gallay ee ninkani ina jebiyey, ina qaawiye, degaanka iyaga dagaalku yimi, waxaa Shixisixaaq u dhalan waayey ee maanta u dhashay ayaa iga degi weyday. Galaay, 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 war hooy, war hooy baan anagu dhanaa. Ilaahay ma garanaysaa? Waynu jabaynaa, ka joogay. Markaasaa qaad kii dee aad arkaysa ku jara iyo noocaas oo midhan baa inta lasoo kaxaystay laya halkan ka hadloo iska soo sawir si reerkooda loo rogo. Ma dulkeenu maku soo dul furay dee annagu managa galbeed uurada ka dhignay. Weliba imika wiigagan soo socda ayay imanayaan nimankii la odhan jiray Ciise iyo Samaroon oo abiskii bilaabaya. Been idiin sheegi maayo, waxaan kale waa sahalo. Weli Jabuutiya baa nalagu qabqabtayo, wallaahi waa sahalo. Gabiilay baa muran gelaysa. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Gabiilay laysku yimaado gurmadka ayaad ka helaysaa. Waxaan iminkaa gurmad la raadinaya dhow si Ciidagale iyo Arab iyo wax dagaalka loo geliyo. Arab miyaad ahayn ninka jawaanka u talinaysay? Sheekh Isxaaqoo goormaad dhalatay? Ina ayaa tahay anigu Binu Haashim baan kugu ogaayo iyo durriyad halkaa wax nalagaga xidhxidhe. Ma eedhiyadii baynu dub muquuraa haddana weli korobkii kama degin. Yaa inaan daayay moode, ma garanaysaa? Marka annaga ha noo sheekaynina, ha noo sheekaynina beenta iyo brobagandahana waanu soo afjaraynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Yaa malaa Sheekh Isxaaqu marka lagu dhirbaaxo ayaynu noqonnaa, inta kale ma nihin. Maxaa runta la isugu sheegi waay? Inta kale ma nihin. Marka laydin galo ee ninkii daraagiska iibin jiray idin galo ee Ciisiya Samaroon idin galaan baynu Sheekh Isxaaq noqonnaa. Marka annaga raranka si aanu ku jirro waa bariis dhacay iyo Faysal Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh ayaynu noqonnaa, soo maaha? Oo muqumadiisiina kula wareegeen, muqumadday soo googooyeen intee lala wareegay jabaahiirtu isku arooseen baqaar. Ya marka horta waxaasaa socda. Koonfurey, adiguna ha igu wareegin, jooji beenta oo ninkaa masaajidada ku xaaraya ee tuugga ee masaajidada inooga khudbadaynaya. Waryaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanaya kanaalka nuu soo socda Maraykanka ugu weyno waa bilaanigis. Maxaa aniga Maraykan iga galay? Nin baladeega ilaa ninkooda waalan Muse Caraan idiin sheegaya, ninkii soo saaray ereyga la yidhaahdo alif ka jar. Alif magaciisa Alif baa loo jeeda, Maxamuud, Maxamuud Alif waa ninkii soo saaray alif ka jar. Iminka ama midi ha lagu geliyo ama budh ha lagugu dhufto ama wax lagugu dhufto ama safeexad ha kugu dhacdo, waxay doonaysaa ugu yeedh, waa alif, waa alifkaa midi markaasaa lagu geliyo, waa alifkaadi alif ka jar waa ninkii soo saaray. Marka daasadahan yar aynu goyno, safeexatada yar ayuu intuu labadaa saaro ayuu saa odhan, saa u tuurja, wii wii sawlada bay qof meel kaga dhacaysa mise alif ka jar. Inuu dhintay baan u malaynayaa. Marka Alif, Maxamuud Alif aabihii Dee Ingiriis carruu ahaayo, Ingiriisku ku libdha. Hooyadiina waa la joogto, reer Afgooye ahaayeen, xaafadda Afgooye bay deganayeen. Marka Maxamuud Alif ayaa wuxuu arkay, waa markana ay saxaaqyadan iyo wadaan, waxaan imika la wado dhowr iyo siddeetanadii, maqaaxi Raamaale la yidhaahdo oo halkaasoo ayuu isa soo taag. Markaa dee nimankan Garxajisa Habar Yoonis ba saa wax u kidkidinaya dagaalada iyo dee reerka hurmuudkoodii reer Saxiixa. Wuu dhegaystay, waxaanay ku hadlaysaa Afweyne sidanuu noo galay, reerkaysuu nagaga dhigay, ninbu halkaana maqas lagaga qaaday halkaas ayuu dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay oo dhegaystay. Musuu arkay waxaanay ku hadlayaanba wax macnaa inaanay samaynayn. Maxamuud Alif wuxuu yidhi, markaa islaanta hooyadii baa daba socoto, maryaha iyo sigaarka iyo waxaan u iibiibisa. Wuxuu yidhi, magacayga wanaagsan, magacayga wanaagsan Maxamuud Alif dhe buu yidhi, hooyaday Marwadhi, islaanta dee dhibaatadiisii waxay sogay, aabbahayna Madax dhe buu. Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dhe, waa halkii aabihii jiray. Nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaad dhe buu.